Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la hadlayey warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka xog warramay muhiimadda uu bulshada Somaliland ugu fadhiyo hirgelinta mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne, oo kayd ahaan qaadi doona biyo lagu qiyaasay 1,800,000 oo foosto, taas oo bulshada reer Somaliland ay kaga bixi doonaan biyoyaraanta dalka ka jirta.
Mashruucani wuxuu socday muddo 13 bilood ah. Sida warbixinta aad ka hesheenna, waxaa runtii ka manaafacadsan doona dadka deegaanka, hadday noqoto xoola dhaqatada iyo hadday noqoto beeraleyda. Wuxuu noqon doonaa biyahan ood arkaysaan oo ah iminka roobkii labadii cisho ayay qabtay, biyo sanadka sanadkiisa insha Allah inagu gaadhsiiya oo lagaga raysto abaarihii iyo dhibaatadii faraha badnayd ee jirtay. Dalkeenana had iyo jeer waxyaabaha ugu waaweyn ee la soo dirsay ay ka mid yihiin biyo la'aan. Aynu iminka arkayno abaaro ba'an dalka ka jiraan oo xoolihii iyo dadkiiba saameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo mashaariic kale oo dalka Imaaraadka hore ugu ballan qaaday oo ka mid ah oo kani kow ka ahaa, oo aynu filayno laba mashruuc oo kale oo daamay dhaqso u bilaabmaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariicdan wax weyn ka bedeli doonto xaaladda dalka iyo dadka. Aad iyo aad ayaan uga mahadinaynaa madaxda dalka Imaaraadka, ugu horeeyo Sheekh Khaliifa bin Zaayed, Sheekh Maxamed bin Zaayed, Sheekh Mansuur bin Zaayed iyo madaxda kale ee dalka, haddii ugu noqoto Sheekh Maxamed bin Raashid iyo hay-adaha kale khayriga ee dalka Somaliland caawiya. Waxaanu leenahay waxaad runtii Imaaraadku noqday dowlad mar walba garab taagan Somaliland, waanu uga mahad celinayna horumarka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Xumba Weyne.